Horta waa fursad qaali ah. Baryaha microphone layma dhiibinoo layma horeysan. Marka in Dacwa TV ay fursadda ay siiyeen horta aad baan uga mahadnaqayaa. Farinteyda aan u dirayo dhammaan mu'asasaadka tacliimiga ah ee weliba khayriga ama islaamiga ah waxay tahay runtii waxa weeyaan madax meel ka sareyso oo la taaban karo ma jirto. Marka Carabta waxay ku maamaahaan uthbut ilcarsha suma nqush, guriga dhis kadibna rinjiga iyo decorationka u sameey. Marka waxaan aaminsanahay inayn usuushii ku noqonno oo bal aan isweydiino maanta halka ay mu'asasadu taagan tahay, halkay rabta inay gaadho u caddaato, iyo waddadii ay ku gaari lahayd iyo siday u gaari lahayd. Inay dadka maamulka ah ee mu'asasaadka ka shaqeynaya waxa macnaha iyo shaqada sameynaya maaha dhismaha quruxda badan iyo kuraasta dhex taalla. Waxa macnaha sameynaya waa macalinka. Marka in macalinkii in markaa nafsadiisa la dhiso.
Ustaad Maxamuud Subagle waa mudarib ka mid a mudaribiintii halkan kusoo gudbiyey dowradii maanta halkan ka socotay. Ahlan bika sacaadat ustaad.
Aad baad umahadsan tahay walaal Abshir iyo telefishinka caalamiga ee Dacwa TV.
Allah ku barakeeyo. Labadii bilood u dambeeyey xamle aada u weyn baad Kenya gudaheeda 7 dowro meelahaasaad baad qabatay. Maxay ka dhigan tahay in macalimiinta iyo murabbiyiinta la tababaro?
Runtii tababarku wuu ka fursad badan yahay, wuuna ka saameyn badan yahay tacliinta iyo tarbiyada labadaba. Sidiisabana waxaa lagu qeexaa tababarku inuu yahay in macluumaad la gudbiyo, in suluug iyo dhaqan jiray ummadda lagaga bedelo, iyo sidoo kale qanaacaad iyo afkaar in waxa weeyaan lagu bedelo. Marka anagu waxa aan shakhsiyan aan jecelahay iyo dhammaan tiimkan barnaamijka wada wadnaaba in waktigan la joogo, maadaama oo macallimiinta iyo maamulka madaarista qur-aanka ku jira ay bulshada position muhiima ugu jiraan, waxaanu ka shaqeynaa sidaan u dhisi lahayn xirfadahooda, sidoo kalena waxa weeyaan aan ugu dhiirigelin lahayn hogaamintooda iyo maamulkooda sidii aan u dhisi lahayn.
Hal iyo laba majaalaadka asleda maanta way ugu baahi badan yihiin in mu'asasaadkeena kor looga qaado. Dabcan dhinacyo badan baa ku jirtaado, dowladnimadii waa ka war haysaado, laakiin bal hadda waxaan ka hadlaynaa waxbarashada.
Runtii waxbarashadeena aad baan u qiiminay beryahan dambe. Waxaan arkay markaan xaqiiq ka hadlo mu'asasaad badan oo qaarkood mu'asasaad waaweyn yihiin oo muddo soo waday, laakiinse runtii waxyaabahan aad ula yaaba ee ka mid tahay inaan istaraatiijiyadba aanay ku shaqaynin, waxoogaa golo kafuul iyo waxoogaa qof kasta dhinacu ka wadi karayo ay uu ka wadayo. Marka anagu waxaan ka shaqaynaa hadda sidii aan istaraatiijiyaad oo saameyn leh aan ugu samayn lahayn mu'asasaadka, annagoo xaaladooda iyo duruufahooda iyo baahiyahooda wixii la jaan qaadaya aan ugu samayn lahayn. Sidoo kale waxaanu runtii aanu qayb ka nahay sidii loo dhiirigelin lahaa macnawiyaadka iyo maadiyan iyo macnawiyan macalinka waxa weeye wax dhigaya.
Marka macalinkan in la diyaariyaa loo baahan yahay, laakiin marka hore istiraatiijiyad la helo.
In istiraatiijiyad la helo, istiraatiijiyadaasaa lagu qeexaya wax oo dhanba yadaa hagiisa.
Haddii aad hal iyo laba ayna soo koobto ugu dambeyntii, fariintaas leedahay bahda waxbarashada ee weliba islaamiga ah gaadhsii maanta maxay noqonaysaa?
Runtii horta waa fursad qaali ah. Baryaha microphone layma dhiibinoo layma horeysan. Marka in Dacwa TV ay fursadda ay siiyeen horta aad baan uga mahadnaqayaa. Farinteyda aan u dirayo dhammaan mu'asasaadka tacliimiga ah ee weliba khayriga ama islaamiga ah waxay tahay runtii waxa weeyaan madax meel ka sareyso oo la taaban karo ma jirto. Marka Carabta waxay ku maamaahaan uthbut ilcarsha suma nqush, guriga dhis kadibna rinjiga iyo decorationka u sameey. Marka waxaan aaminsanahay inayn usuushii ku noqonno oo bal aan isweydiino maanta halka ay mu'asasadu taagan tahay, halkay rabta inay gaadho u caddaato, iyo waddadii ay ku gaari lahayd iyo siday u gaari lahayd inay u cadday. Taasina waxay ku imanaysaa in istaraatiijiyad ay mu'asasadu ay leedahay, hadday noqoto istaraatiijiyadda maamulka, hadday noqoto tamaaliyadda, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto dhammaan jawaanibta ay saameynayso istaraatiijiyaddu oo dhan, inay horta marka koowaad kuwii hore u lahaana ay taqyiim ku sameeyaan, kuwa aan lahayna inay samaystaan baan kula talin lahaa. Arrinta labaad aan kula talinaya waxa weeye dadka maamulka ah ee mu'asasaadka ka shaqeynaya waxa macnaha iyo shaqada sameynaya maaha dhismaha quruxda badan iyo kuraasta dhex taalla. Waxa macnaha sameynaya waa macalinka. Marka in macalinkii in markaa nafsadiisa la dhiso oo isagii la ixtiraamo oo macalinka laftigiisii tababara la siiyo ayaa runtii ku tali lahaa, lagana shaqeeyo sidii isagu laftiisa loo horumarin lahaa.
Marka inay wax ku celiyaan macallimiintii,
in macallimiintii wax lagu celiyo, because of inta aan research aan sameeyey macallimiintii way cabanayaan, waxoogaa maamulkay bay ka cabanayaan, waxay leeyihin waana lagu shaqaysanayaa, waxba nalooma ogola. Laakiinse waxa weeyaan in arrintaas waxoogaa bal loo sawiro In macallinkii aanu isku arkin in soo xamaalasho tegaya, inuu isku arko qof saaxib risaalo oo fariin gudbin kara inuu noqdo. Qofkuna wuxuu uu ka shaqayn karaa wuxuu jecel yahay. Marka runtii saasay ila tahay aragti ahaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Baarak Allah fiik.